بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray Alimaam Ibn Xajar Casqalaani raxmat ullaahi tacaala caleyh. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu ihi sheekhu: kitaabu lcitqi, cidqigii kitaabkiisi. Cidqi waa xoreyn weeye, addoonkii oo la xoreeyo. Marka fiqiga islaamiga inta badan, gaar ahaan fiqiga shaaficiyada intaan ku ogahay, culimadu marka ay kitaabka ay alifayaan waxay ugu dambeysiiyaan kitaabulcidqi. Limaada? Tafaa'ul ay tafaa'ulanayaan inuu Ilaahay naarta ka xoreeyo ayay ugu dambeysiiyaan. Marka sheekhuna sidoo kale wixii fiqhi ku saabsanaa kitaabkana ugu dambeeya, laakiin baabab kale oo xagga aadaabta iyo akhlaaqda iyo ixsaanka iyo ku saabsan yacni ayuu ka hadli doonaa, on ka hadli doonaa kan ka dambeeya, laakiin wixii fiqhi ku saabsanaa yani kan ayaa ugu dambeeya. Marka halka waxaan ka galaynaa fiqiga cidqiga muxuu ahaa fadligiisa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Abi Hureyre waxaa laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ayumaa imri'in, ruuxii muslimin, ruuxii muslima kaasoo actaqa xoreeya imra'an ruux musliman oo muslima, ruux muslima oo ruux muslima xoreeya oo addoona, istanqada allaahu, Ilaahay wuu badbaadiyaa, bikulli cudwin, xubin kasta, xubin walba oo minhu isaga kamida, bikulli cudwin minhu, xubin walba oo addoonka la xoreeyey kamida, cudwan, xubin oo minhu isaga kamida ayuu min annaari, naarta kaga badbaadiyaa, gacanta gacantiisa, madaxa madaxiisa, lugta lugtiisa. Muttafaqun caleyhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa weriyey. Weli Tirmidiyi waxaa u sugnaaday, wasaxaxahu, wuuna saxiix yeelay, can Abi Umaamata isagoo ka warinaya: wa ayuma mri'in, ruuxii muslimin oo muslima kaasoo actaqa xoreeya imra'atayni, laba dumara, muslimatayni oo muslima, kaanataa waxay ahaanayaan fikaakahu, yani kuwii yani ka furanaya min annaari, naarta ka furanaya, fikaakahu min annaar, kuwii naarta ka furanaya yani ayay ahaanayaan laba dumara haddii uu yani uu xoreeyo. Marka waxaan ka qaadanaynaa guud ahaan fadliga uu leeyahay cidqiga uu leeyahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka dambe, waxaa isku khilaafaan culimadu rag iyo dumarka, in rag la xoreeyo miyaa fadli badan mise dumar in la xoreeyo ayaa fadli badan. Marka qolada qabta in dumarka la xoreeyaa fadli badan, kanoo kale wuxuu tusinayaa laba dumara ayaa naarta inay ka badbaadiyaan ayaa ku filan. Meesha kaa hore la yidhi yaano nin keliya hadduu nin xoreeyo ninkaasa ku filan inuu naarta ka badbaadiyo. Qaar waxay qabaan marka in la xoreeyo ragga ayaa fadli badan, qaarna waxay qabaan in dumarka la xoreeyo ayaa fadli badan. Maxaa yeelay haweeneydii haddii la xoreeyo ilmahay dhasho xor buu noqonaya, iyadu raacaya ninkeedu, ama addoon ha noqdo ama xor ha noqdo. Haweeneydu hadday xor tahay ilmaheeduna xor buu noqonaya. Qolana dhanka kale ka eegeena waxay dhaheen addoonka marka la xoreeyo isagoo nina jihaadkii buu ka qeybgelayaayo, qaadi buu noqon karaayo, maaragtay imaam buu, waxyaalahaas ayaa oo iyadu aynan dumarku aynan qaban karin buu qabanaya. Wali Abi Daawuuda min xadiidi Kacb bin Murata, waxaa laga wariyey Abi Daawuud xadiid Kacb bin Mura uu wariyey: wa ayuma imra'atin, haweeneydii actaqad xoreysa imra'atan muslimatan xoreysa, kaanat waxay ahaan fikaakahaa tii iyada ka furata min annaari, naarta ka badbaadisay ay noqonaysaa. Marka haweeney iyo haweeney waa isu dhigmaan, fikaakaha ayay noqonaysaa tii naarta ayaana ka badbaadisay. Marka axaadiidtan oo dhan hadda muslim baa lagu qayday markuu naarta kaa badbaadinayo. Marka haddii uuna muslim ahayn ajri ma laga helayaa? Haa, isagana ajri waa laga heli, laakiin ajriga muslimka Ayaa ka fara badan. Saa darteed baa kafaaradoo kale marka la xoreynayo naf inay muslim tahay ayaa shardi oo Qur-aanka lagu sheegay oo binasi lqur'aan. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم, nabigaan weydiiyey buu yihi: أي العمل أفضل؟ Camalka keebaa ugu fadli badan? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: إيمان بالله, Ilaahaya la rumeeyo, wa jihaadun fii sabiilihi, wa jihaadun jihaad, fii sabiilihi liajli diinihi, diintiisa darteed loo jihaado. Fiidu waa bimacnaa laam, sabiilkuna bimacnaa diin. Fii sabiilihi liajli diinihi, diintiisa darteed loo jihaado. Iimaan yaa ugu horey, kabacdi jihaad oo fii sabiilihi liajli diinihi. Qultu, waxaan idhi: fa ayu riqaabi, qooraha bimacnaa addoomaha, keebaa afdal ugu fadli badan inaan xoreeyo? Addoon inaan xoreeyo, addoon inaan xoreeyo haddaan doonayo, naftee ugu fadli badan? Fa ayu riqaabi yani waa min tacbiiri ljuzi wa iraadati lkulli. Raqaba halkan luqunta, qoortaa la yidhaah, laakiin hadda waxaa loo jeedaa naftoo dhan. Fa ayu riqaabi, qooraha mideebaa afdalu ugu fadli badan? Qaala, wuxuu yidhi: akhlaahaa thamanan, lacag ahaan midda ugu qaalisan. Akhlaahaa thamanan, xagga lacagta midda ugu qaalisan baa ugu fadli badan. Wa anfasahaa cinda ahliha, iyo midda ugu wanaagsan ahalkeeda agtiisa, dadka haysta ee markaa addoonsanaya midda ay ugu jecel yihiin. Wa anfasahaa cinda ahliha. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Axaadiistan oo dhan marka laisku soo duuduubo, waxaa inoo sheegaysaa in la xoreeyo addoonka fadliga uu leeyahay, acmaasha ugu fadli badan inuu ka mid yahay. Sidoo kale in naarta Ilaahay uu kaga xoreynayo ruuxii qof muslima xoreeya, jannadana lagu gelayo yani ayaan ka qaada. Saa darteed ayaa waxay yidhahaan culimadu, marka la xoreynayo mid xubnihiisoo dhan ay wada joogaan oon meel ka go'nayn yani inaad xoreyso, taas yani ayaa fadli badan. Haddii mid xubnihii ka dhiman yihiin aad maaragta aad xoreysana, iyadana way iska noqonaysaa, laakiin saasaa kasii fadli badan bay yidhahdaan. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. وعن ابن عمر رضي الله عنهما, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: man actaqa, duulkii xoreeya, shirkan gabal oo lahu isaga u sugnaaday, fii cabdin addoon fiigi, addoon uu dad kale ay isla leeyihiin qeybtiisa ruuxii xoreeya, isagiyo cid kale addoon wada lahayd, midkoodba nis buu lahaa maalan, qeybtiisiibuu xoreeyey. Man actaqa, duulkii xoreeya, shirkan gabal oo lahu isaga u sugnaaday, fii cabdin ugu sugnaaday, oo fa kaana uu ahaaday lahu isaga maalun maal, maalka oo yabluqu gaadhaya thamana alcabdi, addoonka lacagtiisa, quwima waa la qiimeynayaa addoonkii qiimata cadlin, qiimo oo cadaalada la qiimeyn. Fa acdaa wuu siinayaa shurakaahu, dadka wax la leh, xisasahum, xisooyinkoodii, yani nasiibyaalkoodii. Wa cataqa calayhi alcabdu, addoonkiina wuu xoroobayaa kulligii. Wa ilaa, haddii uunan xoolo haysan, faqad cataqa waxaa xoroobi minhu min alcabdi maa cataqa, wixii xoroobay unbaa xoroobaya. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaariya Muslim baa wariyey. Dabcan hadda addoommo ma joogaan, laakiin waa shareecadeenni iyo diinteenni, waa inaan baranaa. Marka ninkii haddii addoon isagiyo dad kale uu ka dhexeeyo, deedna gabalkiisii uu xoreeyo, maalan kasoo qaad saddex nin bay ahaayeen, ninba wuxuu leeyahay thuluth. Markaa nin baa deedna thuluthkiisii xoreeyey. Ninkaa thuluthkiisii xoreeyey, saddex meelood meeluu lahaa xoreeyey oo yidhi addoonkii qeybtaydii waa ku xoreeyey. Waa la eegayaa labadan qaybooda kale labada nine kale ay leeyihiin. Addoonka haddii la qiimeeyo xoolo u dhigma labada qaybood oo kale hadduu haysta, haa, addoonka kulligiiba xoroobay. Labada nine kalena waa inuu celiyo xisooyinkoodii. Ama hadduun haysanin, intiisii unbaa xoroobaysa, inta kalena addoon buu ahaanaya, raggii lahaaba weli iskale. Walahumaa waxaa u sugnaaday yani sheekhayn, Bukhaari iyo Muslim, can Abi Hureyrata iyagoo ka warinaya: ilaa quwima waa la qiimeyn, caleyhi isagaa lagu qiimeyn ninkan wax xoreeyey. Wastusciya waa laga shaqa dalbi addoonkii, hayra mashquuqin caleyhi, xaalo uu yahay midaan la dhibaynin, hayra mashquuqin caleyhi, xaalo uu yahay midaan la dhibaynin. Waqiila waxaa la yidhi ina sicaayata, sicaayada oo aan nidhi ustusciya aan nidhi, mudrajatun fi lkhabari, xadiidka waa idraaj ee nabigu ma odhanin, waa la fangeliyey oo saxaabiga ayaa ku daray.
Marka Bukhaari iyo Muslim xadiidkan ay wariyeen muxuu ku darayaa wastusciya oo laysku haysta ma mudraj ba mise mudraj ma ah. Yani waa la qiimeynayaa, wailaa quwima calayhi, waa la qiimeyn. Markii la qiimeeyo haddii ninkan uuna haysanin wuxuu ku gudo, wastusciya, addoonkii baa laga shaqa dalbi, yani istiscaa. Istiscaa macnihiisu waxaa weeye addoonkii baa waxaa lagu kalifay inuu shaqeeyo ilaa ninka kale, shariiga kale, nasiibkiisii wax guda uu keeno. Deedna markuu wax uu keeno uu xoroobaya, waa la siinaya. Saas yani istiscaha saasaa loo jeeda, isagoo aan la dhibeynin. Ayib, laakiin sida raajixa sidaa hore weeyaan, maaragtay kan waa la isku haystaa ma mudraj ba mise mudraj ma aha. Sida raajixa waxa weeye hadduuna haynin ninkan xoreeyey shariigiisa nasiibkiisii, hadduuna haynin wuxuu dhigma, addoonku ma xoroobaya. Inta kale istiscaa wax la yidhahdana ma jiro. Waxaweye addoon buu ahaanayaa intii uu xoreeye xoroobi, inta kalena marka wuxuu noqonayaa waxa la yidhaha mubacad, mubacad mid la badh xoreeyey ayuu markaa noqonaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yajzi, ma abaalmariyo, waladun ilmo, waalidahu, kii dhalay ee waalidkii ahaa, ama aabbaha noqday ama hooye, ma abaalmariyo abaalmarin ku filan, ilaa an yajidahu, inuu helo mooye, mamluukan, isagoo laleeyahay, oo fa yuctiqahu, uu xoreeyo. Rawaahu Muslimun baa xadiidka wariyey. Yani wuxuun abaalgud noqon kara waalidka isagoo addoona inaad aragto oo deedna aada xoreyso, bimacnaa intaad soo iibsato. Markaad soo iibsato automatically ayuu xor ku noqonayaa, sida raajixa waasaa. Fa yuctiqahuda waxaa laga wadaa uu xoreeyada markuu soo iibsado oo milkigiisa uu soo galo, automatically buu xor u noqonayaa, inuu xoreeyo ugama baahna. Yani asalka iyo farucu way isku xoroobaan, automatically ayay isugu xoroobayaan. Marka fa yuctiqahu, xoreeyada waxaa laga wadaa maadaama sabab uu ugu ahaa unbaa laga wadaa, ee ma aha afku kaga dhawaaqaya. Sida raajixa waasaa, laakiin qolo waa inuu xoreeya lana way jiraan. Ayib, wacan Samurata radia allaahu canhu waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: man malaka, duulkii soo mulkiya, daa raximin, rixim, qaraabo mid u saaxiiba, maxramin oo maxrama ruuxii soo mulkiya, fa huwa isagu xurun weeye. Qaraabo oo maxrama, masalan aabihii buu soo mulkiyey, ilmihiisii buu soo mulkiyey, awowgii buu soo mulkiyey, ayeeyadii buu soo mulkiyey. Man malaka daa raximin, qaraabo mid u saaxiiba ruuxii soo mulkiya, kaasoo maxramin oo maxrama, fa huwa isagu xorun weeye, kaa la soo mulkiye xor buu noqonaya. Laakiin waa hadduu asal iyo farac yahay. Rawaahu Axmed baa wariyey walarbacatu, warajaxa jamcun oo min alxufaadi, waxay rajaxeen annahu mawquufun inuu yahay xadiidkani, mawquuf inuu yahay. Marka culimadu waa isku khilaafeen masaladan aqaaribta, yani markii lasoo mulkiyo xuruubidooda way isku khilaafeen. Daahiriyadu, qolada la yidhaahdo Daawuud Daahiri iyo madhabkiisa oo daahirka iyagu qabsada, waxay yidhaahdeen bimujarad ilmilki kuma xoroobayo ee waa inuu xoreeyo, fa yuctiqahudii aan soo marnay iyagu qabsadeen. Laakiin jamaahiirulculamaa waxay dhaheen asalka iyo faracu, asalka iyo faracu yani milkiga ayuu ku xoroobayaa asalka iyo faracu. Imaamu Shaafici iyo asxaabtiisu waxaa kaloo qabaan wixii asal iyo farac aan ahayn kuma xoroobayaan, milki kuma xoroobayaan in la xoreeyo mooyeen. Masalan walaalkii buu soo mulkiyey, walaashii buu soo mulkiyey, hore kama xoroobayso inuu xoreeyo mooye, Imaamu Shaafici asxaabtaas. Laakiin walaashii soo mulkida uu soo mulkiyey xalaal uguma noqonayso, waa sidii awal bay walaashii u ahayd unbay u tahay, waxba iskaga bedelay. Ayib, Imaamu Maalik isagu wuxuu qabaa walaaluhu way ku xoroobayaan, walaalaha yani ayuu kasoo. Riwaayo kalena waxay leedahay dhawul arxaam oo dhan oo maxram oo wixii ay isguursan karin oo dhan way isku xoroobayaan, oo adeerkii iyo abtigii iyo maaragtay eedadii iyo kulli. Allahuma salli. Abu Xaniifana saasuu qabaa, dhawul arxaamka oo dhan oo maxramka ah. Allahuma salli calaa Maxamed.
Wa can Cimraan bin Xuseen waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, Ilaahay raalliha ka noqday, ana rajula nin ayaa actaqa xoreeyey sittata mamluukiina, yacni lix addoon oo uu leeyahay buu xoreeyey oo lahu isaga u sugnaaday. Yacni nin baa wuxuu lahaa lix addoon, lix addoon ayuu lahaa. Markaasuu xoreeyey cinda mowtihi, markuu dhimanayay, kaasoo lam yakun lahu maalun, maal uuna u sugnaanin, hayruhum, iyaga hayrkooda, lixdaa addoon mooyeenna wax kaloo xoolaa ma lahayn. Marka lixdiiba wuu xoreeyey. Fadacaa bihim, waxaa u yeedhay addoomihii, Rasuulullaahi baa u yeedhay sala allahu calayhi wasalam. Fajaza'ahum, wuxuu u qaybiyey, athalaathan, saddex meelood. Jaza'ahum bimacnaa qasama. Jaza'ahum, wuxuu u gabaleeyey, athalaathan, saddex meelood. Lix markii saddex meelood loo qaybiyo, laba iyo laba iyo labay noqonayaan, saddex meelood. Uma aqraca baynahum, wuu u qori tuuray. Dabcan waa inayna qiimahooda isku mid ay ahaayeen. Yani meeshan maxaa laga duulayaa? Maal kale ma lahayn. Ruux markuu marka dardaarmayo wuxuu xaq u leeyahay inuu dardaarmo xoolihiisa saddex meelood meel ayuu xaq u leeyahay, ama ka badan hadduu dardaarmo ma fulayo dardaarankii. Dadka dhexalkiisa leh inay dhahaan maaragtay waan fulinay, daynna aan lagu lahayn, daynna aan lagu lahayn yani. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Daynna aan lagu lahayn. Fajazaahum athalaathan uma aqraca baynahum. Faactaqa, wuxuu xoreeyey, ithnayni, labo, wa araqa, wuxuu addoommo ka dhigay, arbacatan, afar. Dee waa sidaas, yacni lix maxaa u thulutha? Labo. Wa qaala lahu, nabigu ninkii dhintay wuxuu u yidhi qowlan shadiidan, hadal adag. Waxaa la sheegay inuu yidhi: low calimnaa maa sallaynaa calayh, haddaan ognahay inuu sidan sameeyey maana ku tukanin, inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yani dad kale asxaabta ku tukan lahayd, maxaa yeele nabiga salaadiisu way ka duwan tahay, salaadiisu waa naxariis, salaadaha kale lamid ma aha. Maana ku tukanin. Zajri yacna uu ka zajrinayo in thuluth ka badan yacna la dardaarmo. Rawaahu Muslim baa xadiidka yani ayaa wariyey. Marka koowaad xadiidkan wuxuu daliil u yahay wax la yidhaha qurca inay jirto, oo maaragtay marmarka qaarkood in wax lagu xalinayo qurco, qorituur, in loo nasiibinayo. Qurcadu wax jira inay tahay. Hada lixdii addoon yani dee nabigu u qurciyey, labadii oo qurcada usoo baxdaa xorowey, afartii kalena addooma ay ahaadeen. Qurcadu marka inay jirto meel allaale meeshii si kaloo wax lagu kala saari kara aynan jirin qurcada mooyaane. Abu Xaniifa isaga wuxuu leeyahay waa baatil qurcadu, xukunka meel lagama soo gasho. Masaladan hadda addoomahan wuxuu leeyahay mid walba qeybtiisa yani ayaa xoroobaysa. Laakiin culimadu waxay kaga jawaabeen xadiidkan iyo axaadiid kale ayaa radinaya. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Wa can Safiinata waxaa laga wariyey, saxaabiga la yidhaah, radia allaahu canhu, qaala inuu yidhi Safiina khaadimkii nabiga, Safiina nabiga ayuu khaadim u ahaa, Umu Salama ayaa lahayd, wuu inoo soo socdaa sida hadda uu inoo sheegayo. Nin wanaagsan buu ahaa, nabiga u khidmayn jiray. Yana allahuma salli calaa Muxamed. Ayib, fadligiisa waxaa kamid ah layidhi ninkan Safiina la yidhaha nabiga u khidmayn jiray caleyhi salaatu wasalaam, doon buu raacay. Markaa doontii baa deedna miyaa kala daadatay, markaasaa loox buu qabsaday. Looxii baa deedna meel oo saaxil oo xeeb ah yuu ku tuuray oo geeda leh. Markaasuu geedihii wuxuu ka dhexelay libaax. Marka libaaxa kunyadiisa waxaa la yidhaha Abalxaarith. Markaasa wuxuu yidhi baa la yidhi: yaa Abalxaarith, libaax buu la hadlayaa, ana Safiina mawlaa Rasuulillaah sala allahu alayh, Safiina aan ahay. Marka Safiina mawlaa Rasuulillaahina waa la yidhaah, mawlaa Umu Salamana waa la yidhaah, sida hadda xadiidkan inoogu soo socota. Markaasa wuxuu yidhi: ana Safiina mawlaa Rasuulillaah sala allahu alayh wasalam. Markaasa waxaa la yidhi: fadada'a ra'sahu, markaasuu madaxa saa yidhi libaaxi. Yani muxuu uga jeedaa? Yani waa runtaas ama soo dhowow. Wa jacala yadfacuhu bijanbihi, marka wuxuu yidhi waddadii ugu hagaaji. Fajacala yadfacuhu bijanbihi ow bikatifihi xataa wadacahu cala ariiq. Markaasuu garabku saa ugu riixa, xagga u siko, xagga u durug, dhinac xagga u soco, xagga u soco, ilaa waddadii uu kaga ridaa la yidhi. Uma hamhama lahu kaanahu wadacahu, markaasuu yidhi baa layidhi, sidii isagoo sagootinayo le jidkii wakaasi ku soco, yani ixtiraam ixtiraam.
Safiina waxaa loogu bixiyaa layidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam yaa magacaas u bixiyo. Alaab badan intuu qaaday baa nabigu wuxuu yihi caleyhi salaatu wasalaam, Safiina yani ayaa tahay. Ayib, kuntu waxaan ahaa buu yihi Safiina, waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa mamluukan addoon liummi Salamata ayaan u ahaa oo zawjadii nabiga ahay. Faqaalat waxay tidhi: uctiquka, waan ku xorayn, wa ashtaridu calayka, waxaan shardi kaagaga dhigi, an takhduma, inaad u adeegto, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam maa cishta, intaad nooshahay. Waan ku xorayn, laakiin inaad nabiga u adeegto. Rawaahu Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuud wanasaa'iyu walxaakim. Marka xadiiska aakhirkiisii lamada sheegin baa layidhi. Markay sidaa tidhi baa wuxuu yidhi baa layidhi, waxaan idhi: faqultu in lam tashtaritii calaya maa faaraqtu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama maa cishtu. Haddaadan xitaa shardiyin, anigu marnaba nabiga kama tegaya inta noloshayda ka hadhay. Markaasay xoreysay oo ay sidaa yani yay shardiday. Marka waxaan ka qaadanaynaa xadiidkan Safiina fadligiisii, sida naftiisa uu nabiga khidmadiisa caleyhi salaatu wasalaam uu ugu diyaargariyey, haddayna shardiyin xitaa marnaba yani ayaan fadliga uu lahaa ninkaas ayaan ka qaadanaynaa. Marka shardigaasi ma bannaan yahay ruuxa marka la xoreynaya? Culimadu waxay yidhaahdeen maya. Maxaa yeelay ruuxu markuu xorooba dee waa xor, marka wax loo raacan karaya ma jiro. Waa wuxuu isagu sameeye mooyeen, wax lagu yani ijaaro oo kale, naftiisa inuu ijaaro mooyeen, ruux xor ah xornimada kabacdi wax shardi oo shaqaynaya male. Marka haddaa khidmadan maxay tahay tiri nabiga inaad u khidmayso, culimadu waxay yidhahdeen waxa ahayd wacdi, ballanqaad. Marka ballanqaadka hadduu oofiyana waa isaga, hadduuna oofinina waa isaga, laakiin shardi ahaan ma noqonayso. Sidaas yani ayay yidhahdeen akthar alfuqahaa, saasay qabaan, yani shardi bacda alcitqi inuusan dhacaynin saasay qabaan. Maxay dhaheen? Liannahu shardun laa yulaaqi milkan, milki uu la kulmayo ma jiro, meel milki ahoo uu la kulmayo markaa ma jirto. Ruuxa horta manaaficdiisa cid kale male isaga mooyeen, ilaa ijaaro, inuu ruux naftiisa ka ijaaro, inuu maro u tolo, inuu guri u dhiso, deedna lacag ka qaato, saasoo kale mooye. Ayib. Wacan Caaishata radia allaahu canha waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: inama alwalaau, waluhu, liman actaqa ayuu u sugnaaday, ruuxa wax horeeya. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyay. Fii xadiisin, isagoo xadiid ku dhex jira. Intani waa gobol ka mid a xadiid. Marka wuxuu leeyahay waxaa la yidhaha hore intuu hadduu ruux horeeyo, horeyntaasi waxaa ka dhalanaysa waxa la yidhaha weli. Weluhu waxaa weeye nooc qaraabo ah, qaraabay noqonayaan. Mathalan dadka wada dhashay maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya qaraabo, way wada dhasheen, way isu dhow yihiin, waa qaraabo. Qaraabadaasoo kale ayaa ka dhexaynaysa, laakiin oo hal dhinac keliya, kii uu xoreeyey xaggiisa ayay qaraabadaas ee nimcadan keenay, Ilaahay sababta uga dhigay, kaasaa qaraabadaa iskale. Marka nabigu wuxuu yidhi walaha waxaa iskale un ruuxa xoreeya ayaa walaha qaraabada ah. Oo ruuxii hadduu intuu dhinto wax dhaxla la waayo, waxaa la odhanayaa hadduu addoon ahaan jiray yaa xoreeyey? Hebel, isagaa dhaxlaya. Marka sida qaraabada isu dhaxasho ayuu kana walaha ugu dhaxlaya. Marka walaha inuu jiro oo ruuxii addoon ama addoon xoreeya walaha isagu uu leeyahay waa ijmaac. Amaa kan la xoreeyey isagu yani wax walo uu leeyahay ma jiro, sida jamaahiirtu ay qabaan. Wacan ibni Cumara radia allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: alwalaau, waluhu, luxmatun, waa qaraabo oo ka luxmati nasabi, nasabka qaraabadiisoo kale ah. Haddaba haddaan nidhi waa qaraabada oo nasabka oo kale, qaraabada nasabka ma la iibin karaa? Walaalnimada adiga walaalkaa idinka dhexaysa ma la iibin karaa? Waa maya wey. Marka wuxuu yidhi: laa yubaacu, welihii lama iibinayo, walaa yuuhabu, lamana hibeynayo. Yacni ruux baad xoreysay, walaad leedahay oo hadduu dhinto maalan adaa dhaxlaya haddii wax kale la waayo, walaha ma gadi kartaa? Maya wey. Sida aadan qaraabada u gadi karin, walaalnimada adiga walaalka idinka dhexaysa, aabbanimada uu aabbaha aabbaha kuu yahay si aadan u gadi karin maalan, saas oo kale ayaan loo gadi karin. Luxmatun, qaraabo oo ka luxmati nasabi weeye. Laa yubaacu, la gadi maayo, in la gada ma banaana mana asaxayso, walaa yuuhabu, la hibeyn maayo. Rawaahu Shaaficiyu baa xadiidka wariyey, Imaamu Shaafici. Wasaxaxahu Ibnu Xibaan baa saxiix yeelaya, walxaakimu, wa asluhu fi saxiixayn buu ku sugan yahay bigayri hada lafdi, lafdigan inagu hadda aan sheegnay, yani lafdi aan ahayn. Xadiidka maxaa laga qaadan? Weluhu beeciisu inuu xaaraam yahay iyo hibadiisu ayna asaxayninna, uuna guurayninna, ruuxii mustaxiqa uuna ka guuraynin yani ayaan ka qaadanaynaa. Baabu lmudabari walmukaatabi wa ummi lwaladi, saddex baab wey. Laakiin sheekheenu de maadaama adilat laxkaam aynu ka hadlayno, axaadiista keliya ku saabsan, waa ishaaro uun xadiidkii kusoo arooray unbaa la sheegayay, axkaamtii kale lagama hadlayo. Haddaad dooneyso mudabarka iyo mukaatabka iyo umuwaladada iyo hadal badan bay leeyihiin, fiqigaa lagu sheega. Mukaatabka oo kale waxaa laga yaabaa fasal ka badan inuu yahay, fasallo inuu yahay. Umuwaladadana waa fasalka inta badan axkaamta ummahaatul awlaad baa la yidhaha ugu dambeeya marka laga hadlaya. Marka mudabar maxaa la yidhaha? Mudabar waxaa la yidhaha addoonka aad tidhaahdo markaan dhinto xor baa tahay, idaa mittu fa anta xurun, yaa mudabar la yidhaha. Mudabar yani kii oo yani la dibdhigay xornimadiisa. Mukaatab waxaa la yidhaha addoonka la qoor xoreeyey. Soomaaliga waa inaad tidhaha inta haddaad ii keento xor baa tahay, ood ku heshiisaan oo isna aqbalo oo shuruud laho, maaragtay, qaab loo bixinaya leh. Umuwalade waxaa la yidhaahdaa haweeney ilmo kuu dhashay oo addoon ah. Umuwalade wax la yidhaahdo ilmaha hooyadii bay noqonaysaayo, ninkeedu hadduu dhinto horey ku xoroobaysaa iyada, ama thuluth ha noqoto ama yay noqonin, warasada lama weydiinayo, ilmaheeda xoreeyey, horay bay xor ka noqonaysaa hadduu dhinto ninkeedu, hadduu dhinto sayidkeedu. Saddexdaasaa laga hadlayaa. Can Jaabir radia allaahu canhu waxaa laga wariyey ana rajulan min alansaar, nin oo ansaar ka mida, actaqa ayaa xoreeyey ghulaaman lahu, addoon uu leeyahay, fii duburin, yani ayuu ku xoreeyey, can duburin buu ka xoreeyey, bimacnaa idaa mitu fa anta xorun saasuu yidhi, kaasoo lam yakun lahu maalun gayruhu, xoolo kalena aan lahayn. Fabalaga dalika anabiya baa gaadhay sala allahu calayhi wasalam. Ninkii addoonka xoreeyey wax kalena aan haysan, arrintii baa nabiga gaadhay calayhi salaatu wassalaam. Arrintii waxaa kaloo meesha ku jirta, ninka deyn baa lagu lahaa oo deyn baa loo haystay, udhaadha ayaa la haystay, isagoo dhinacyada la haysta. Hadeedna uu yidhi addoonkiina xor baa tahay markaan dhinto. Fabalaga dalika annabiya sala allahu alayhi wasalam, fabalaga dalika arrintaasaa gaadhay annabiya sala allahu alayhi wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yihi: man yashtariihi, yaa iga gadanaya, minii aniga? Lianna ninkii de markii deyntii loo qabsaday, man yashtariihi minii? Fashtaraahu waxaa ka gatay nabiga huwa addoonkiya Nucaym binu Cabdillaahi bithamaanimiati dirhamin, 800 oo dirham ayaa Nucaym binu Cabdillaahi ayaa ka siistay. Muttafaqun caleyhi, xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa fii lafdin lilbukhaariyi waxaa ku sugan faxtaaja, wuu u baahday addoonkii uu hadda ka hor yidhi idaa mitu fa anta xurun ayuu u baahday. Wa fii riwaayati Nisaa'iyi wa kaana calayhi daynun baa ahaa, fabaacahu wuu gaday bithamaanimiati dirhamin buu ku gaday, 800 oo dirham. Fa acdaahu markaasuu siiyey nabigaa 800 oo dirham ku gaday. Fa acdaahu markaasuu isagii siiyey oo yani deyntii ku bixiyey. Wa qaala wuxuu yihi nabigu markii ninkii addoonka lahaa intuu nabigu gaday uu siiyey: iqdi daynaka, iqdi daynaka, deyntaada ku gud ayuu yihi nabigu calayhi salatu wasalaam. Marka meesha maxaan ka qaadanaynaa? Mudabarku waa addoon beeciisu inuu asaxayo. Addoonkii la yidhi idaa mitu fa anta xorun, anytime in la gadi karayo, xataa ruuxu isagoon baahnayn cinda Shaaficiya inuu gadi karayo ayaa halkaa laga qaadanaya, maxaa yeele waa addoon weli. Wa can Camr bni Shucayb waxaa laga wariyey, can abiihi wuxuu ka wariyey, can jadihi can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala suubanuhu inuu yidhi: almukaatabu, mukaatab, mukaatab waa addoonkii la yidhi inta haddaad ii keento xor baa tahay, 10,000 oo yuuro haddaad ii keento xor baa tahay, saasoo kale. Almukaatabu addoonka mukaatabka la yidhi cabdun weeye, maa baqiya calayhi inta dushiisa uu baaqi ku yahay min mukaatabatihi xoolihii lagu kitaabeeyey, xoolihii lagu kitaabeeyey lagu dushiisa la saaray, dirhamun, hal dirham intuu ka hadhay waa addoon ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu Abu Daawuud baa xadiidkan soo saaro oo kitaabkiisa ku qoray biisnaadin xasanin, sanad oo xasana.
Wa asluhu cinda Axmed ayuu ku yaalaa asalkiisu, iyo wathalaatha, saddexda kaloo, Tirmidi iyo Nasai iyo Ibni Maaja. Wasaxaxahu alxaakimu, Xaakim ayaana saxiix yeelay. Marka qowlka jadiid ee Imaamu Shaafici, Imaamu Shaafici laba qowl buu leeyahay: qowl la yidhaha jadiid iyo qowl la yidhaha qadiim. Yacni qadiim markuu joogay Ciraaq wixii uu yidhi weeye oo kutubtii uu qoray. Jadiidna markii dambe Masar uu yidhi yimid wixii uu yidhi weeyaan. Marka haddii fatwadiisu iskhilaafto markuu joogay Ciraaq iyo markuu Masar joogay, hadday iskhilaafto, waxaa la qaataa middan dambe ayaa la qaataa, ilaa masaa'il yar mooyeen oo tirsan oo culimadu ay tiriyeen. Marka qowlka Imaamu Shaafici ee jadiid wuxuu qabaa, allahuma salli calaa Muxamed, mukaatabka yana inaan la gedi karin ayuu qabaa, inaan la gedi karin isagu ayuu qabaa. Waxaa la gadi karaa uun hadduu cajizo, yidhaa may, anu waan ka tala baxay wixii, naftaydii waan cajis geliyey, yani caqdigii waan ka baxay hadduu yidhaa, markaa unbaa la gadi karaa. Saa darteed addoonba ha ahaadee, laakiin lama gadi karo ayuu qabaa Imaamu Shaafici. Imaamu Maalik iyo asxaabu ra'yina saasay qabaan. Markaasaa waxaa la yidhi xadiidkii Bariirana, gabadhii Bariira la odhan jiray, Caaisha ay maaragtay iibsatay, reerkeedu kitaabeeyeen ee wixii heli kari weyday. Yacni Imaam Shaafici wuxuu leeyahay kaga jawaabayaan iyo ragga la ra'yigaa, Bariira way cajistay, yacno kitaabadii waxay tihi cajastu nafsi, yani tiri way cajistay. Marka beeceedu wuxuu ahaa fasakh oo kitaabadii la fasakhay oo kale yani ayuu ahaa. Ayib, laakiin culimada qaar waxay dhaheen inuu sidaa arrintu ahay daliil baa loo baahan yahay. Maxaana tusinaya yani Bariira yani inay cajistay? Waxayna tusinaya miyuu jiraa? Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Wacan Umi Salamata radia allahu canha waxaa laga wariyey qaalad inay tiri: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: idaa kaana, hadduu ahaada, liixdaa kunna, midiin dumarkii muslimiinta ah, mukaatabun, haddii addoon mukaataba ay leedahay, wa kaana cindahu maa yu'addii, uu haystana, maa yu'addii, wax uu ku gudo deynkii kitaabada, wuxuu iskaga bixiyana uu haysto. Wa kaana cindahu maa yu'addii, wuxuu deynkii kitaabada iskaga bixiyana uu haysto, faltaxtajib minhu, ha iska xijaabto. Maxaa yeeley wuxuu usii dhowaanayaa mustaqil inuu noqdo, nin oo maaragta xor ah. Hadduu xor noqdana dee in layska xijaabo wey. Ama addoonka caadiga ay sayidadu ay leedahay ee u khidmaynaya addoonkeeda ah, kaada isagu uu ka duwan yahay. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey, shantii, yani afarta asxaabu sunanka iyo Axmed bin Xambal, yani Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai, Ibnu Maaja iyo Axmed bin Xambal. Rawaahu lkhamsa wasaxaxahu Atirmidiyu baa saxiix yeelay. Marka addoon maadaama weli addoon yahay mukaatabku, culimadu xadiidkan waxay ku xambaareen waa sunne. Meeshaa nabigu uu yiri faltaxtajib minhu, ha iska xijaabto, waa sunne. Midda kale waxaa la dee nabiga dumarkiisu calayhi salaatu wasalaam yani way ka duwan yihiin. Amarkan oo Umu Salama uu sidaa ku yidhi iyo dumarka nabiga, dumarka nabigu lamid ma aha dumarka kale. Khasaa'is bay leeyihiin oo khasaa'is Qur-aankuna sheegay yani ayay leeyihiin ummahaat lmu'miniin. Saa darteed iyagiyo dumarka kale isku mid ma aha. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: yuudaa almukaatabu, mukaatabka waa laga magbixin. Yuudaa, waa laga magbixin, almukaatabu biqadri maa cataqa minhu, wixii xorooba qadarkiisa, diyat alxuri ayaa laga bixin. Wa biqadri maa raqa minhu, inta addoonka ana diyat alcabdi ayaa la bixin. Xadiidkan daahirkiisa haddaan raacno, muxuu inoo sheegayaa? Addoonkii mukaatabka ahaa haddii kasoo qaad 10,000 oo yuuro ayaa lagu kitaabeeyey, 10,000kii ee yuuro, allahuma salli calaa Muxamed, shan buu hayaa, shan baa yani yaa jaahiza. Allahuma salli calaa Muxamed. Addoonkii 10,000ka ee yuuro lagu kitaabeeyey ee layidhi haddaad 10,000 oo yuuro ii keento xor baa tahay, 5,000 buu hayaa, nis buu hayaa. Isagoo marka 5,000 haya ayaa la dilay.
Ruuxii dilay labaa loo kala qaadi. Isaga niskii ruux hora magtii buu bixinayaa, niskiisa kalena addoon qiimihii, isaga qiimihiisii oo laba loo dhigay nis ayuu bixinayaa. Xadiidka macnihiisu waa saa weeye. Yuuda waa laga magbixin almukaatabu, mukaatabkii la dilay, biqadri maa cataqa minhu, wixii xoroobay qadarkiisa. Dabcan weli ma xoroobin, laakiin qolada qabta daahirkan xadiidkan qaadan oo qaba mukaatabka kolba intuu helo xor bay noqonaysaa. Qolooyin baa saa qaba daciifa, laakiin marka qolooyinka haddaan raacno, biqadri maa cataqa minhu, wixii xorooba qadarkiisa, diyat alxori baa la bixinayaa. Wa biqadri maa Raqa minhu, oo intuuna weli helinana, diyat alcabdi baa la bixinaya. Rawaahu Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuud wanasaa'iyu yani ayaa wariyey. Wuxuu yihi Khaaabi markuu xadiidkan sharxayey, alimaam Alkhaaabi: lam yaqul bihada alxadiidi fima balagana ila Ibrahim Annakhaciyu, waruwiya fi dalika ayضa shayء can Caliyin. Waida saxa alxadiidu wajaba alqowlu bihi ida lam yakun mansuukhan aw mucaaradan bima huwa awlaa minhu, wa fiihi nadarun. Sheekha shaarix kale: faqad xukiya hada alqowlu can Axmed bin Xambal, ee kuma eka intaa keliya. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed. وعن علي تجري العتاقة في المكاتب، شرح وي في أول نجم، يعني أنه يعتق منه بقدر ما أدى، بقدر ما أدى. طيب، isku soo duuduub, culimo qaar ayaa sidaa qaba. Maalan Cali baa laga wariyey in kolba wixii uu addoonku helo uu xoroobayo, laakiin sida jumhuurtu ay qabaan, waa inagii soo marnay xadiid kale oo odhanaya mukaatabku waa addoon inta hal dirham uu baaqi ku yahay. Waa inagii soo qaadan, yani almukaatabu cabdun, waa inagii soo qaadanay, almukaatabu cabdun maa baqiya calayhi min mukaatabatihi dirhamun, waa inagii soo qaadanay xadiidu sanadkiisu uu xasan yahay, xaakimna uu saxiix yeelay, waa inagii soo qaadanay. Ayib, marka kaas ayaa maaragtay la qaato, aimadu yani ay qaateen. Wa can Camar bin Xaarith waxaa laga wariyey, akhii Juwayriyata ahaa, umilmu'miniina, Juwayriye walaalkeed, radia allaahu canhumaa, labadoodaba raalli Ilaahi ka noqdeen. Qaala wuxuu yihi Camar bin Xaarith: maa taraka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu kama tegin, maa taraka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama cinda mowtihi dirhaman walaa diinaarin, walaa diinaaran, kama tegin dirham iyo diinaar midna, walaa cabdan walaa amatan, addoon lab ama addoon dhadig. Marka addoommaha la sheega nabigu inuu lahaana intuu noolaabuu kulli wada xoreeyey, saasay ka dhigan. Walaa shay-an kama tegin ilaa baklatahu, baqalkiisii, baqladiisii mooyeen, albaydaa ee caddayd, iyo wa silaaxahu, hubkiisii, iyo wa ardan jacalahaa sadaqatan, iyo dhul sadaqa uu ka yeelay, laakiin wax laga dhaxlay ma jiro. Rawaahu Lbukhaariyu baa wariyey xadiidkan. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa Maariya oo nabiga weladkiisii Ibraahim dhashay, oo haddii aan dhahno mathalan Maariya, haddii aan dhahno nabiga way ka dambeysay, waxaa laga qaadanaya marka inay xorowday. Haddii la yidhaha nabiga way ka horreysayna, dee maba yani ma soo gelaysa yani, ilan waxaa la yidhi walaa shay-an, kama tegin, shayna kama tegin. Marka hadday nabiga ka dambeysay inay xorowday, ila nabigu shayna kama tegin baa la yidhi, yaa laga qaadanaya. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ayumaa amatin, addoontii, walada dhasha, min sayidihaa, sayidkeeda ilmo u dhasha, fa hiya xuratun weeye, bacda mowtihi, markuu dhintay ka bacdi. Addoontii ilmo dhasha sayidkeedu markuu dhinto xor weeye, iyadoo nina xorenin bay xor noqon. Akhrajahu Ibnu Maaja walxaakim biisnaadin daciifin. Warajaxa jamaacatu waqfahu calaa Cumara radia allaahu canhu. Jamaaca waxay rajaxeen xadiidku mawquuf inuu yahay, Cumar uu ku joogo, oo maaragtay meesha hadda Cabdullaahi bin Cabaas uu nabiga gaadhsiiyey inuu nabiga gaadhsiisnayn. Saas yani yaa ku qoran, yani yaa jamaaco yay rajaxeen. Ayib.
Wacan Sahal bin Xunayf waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: man acaana, duulkii u kaalmeeya, mujaahidan fii sabiili illah, dar Ilaahay ama diinta Ilaahay ruux u jihaadaya kii u kaalmeeya, ow ghaariman, mid deyn leh, fii cusratihi, markuu cidhiidhiga ku jiro ruux deyn qaba ruuxii u kaalmeeya, ow mukaataban fii raqabatihi, addoon mukaataban ruuxii u kaalmeeya, fii raqabatihi, yacni fii cidqi raqabatihi, marka qoortiisa uu xoreynayo deynta uu bixinayo ruuxii ugu kaalmeeya, adallahu llaahu, adallahu llaahu, Ilaahay baa hadheeya, yowma laa dilla, yoom uuna har jirin, ilaa dilluhu, hadhkiisa mooye. Rawaahu Axmed baa wariyey xadiidkan, wasaxaxahu alxaakimu, Xaakim baa saxiix yeelay. Yani xadiidkani muxuu ini tusinayaa? Yani kitaabadu inay mashruuc tahay, maadaama la yidhi ow mukaataban fii raqabatihi, mukaataban mid la kitaabeeyey, fii raqabatihi ruuxii ugu kaalmeeya, fii raqabatihi yacni fii fikaaki raqabatihi, qoortiisa fakinteeda inay mashruuc tahay. Waxaa kaloo inay mashruuc tahay kitaabada u daliila Qur-aanka: waladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayraa. Midda kale ijmaacuna waa u daliil. Marka ijmaaca iyo Qur-aanka iyo xadiidkan kitaabadu inay jirto intaba yani waa u daliil. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.